بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل ويا في بيان ما يحل وما يحرم من الآنية وغيرها. Fii bayaani maa shay la caddayntiisii buu u fasal yahay maagoo yaxilu xalaal noqonaya iyo wamaa yaxrumu waxaa xaraam noqonaya min alaaniyati weelashii ka mid ah wagayrihaa weelasha kayrkooda. Wayaxilu isticmaalu jamiici almawaaciini aldaahirati min kulli jinsin ilaa mawaaciina aldahabi waalfida. Wayaxilu waxaa xalaal ah, ayuu yidhi sheekhu, isticmaalu jamiici almawaaciini, maacuunyaalkii dhammaantood isticmaalkoodii baa xalaal ah. Maacuun waa waxa hadda soomaaliyoobay oo luqa carabiya laakiin Soomaali noqotay maacuun. Alaabta wax lagu cuno ayaa maacuunka la yidhaahdaa. Marka waa maacuun, wayamnacuuna almaacuuna. Waxa weeyaan maacuun waa lafdi carabi ah laakiin waa iska soomaaliyoobay. Marka waa alaabtii laftirkeedii wax lagu isticmaalayay weeye. Wayaxilu isticmaalu jamiici almawaaciini, maacuunyaalkii dhammaantood isticmaalkoodiibaa xalaala, maacuunyaalkii addaahirati daahirka ahaa, min kulli jinsin, jinsi kasta xaggiisa in laga isticmaalo, haddii caag ka samaysan tahay, haddii dhoob ka samaysan tahay, haddii dhagax ka samaysan tahay, haddii ay bir ka samaysan tahay iyo haddii ay luul iyo dheeman ka samaysan tahay iyo dhalo. Ilaa mawaaciina adahabi waalfidati baa laga soo reebay. Dahabka iyo fidada weelashoodii maahane, labadaas lama ogola in la isticmaalo. Walimaa fiiha min kasri alqalbi, min kasri qalbi lfaqiiri, miskiinka iyo faqiirka qalbi jabkooda ayaa ku jira. Haddii dadka markaa muluugta ama maalqabeennada ahi ay dahabka weelal ka dhigtaan iyo fidada, dadkii fuqarada ahaabaa kasrulqalbi ku dhacayaa, qalbijab ku dhacayaa, oo markaa sidaa darteeda looma ogola in laga dhigto, looma ogola weelal in laga dhigto, lama ogola. Fa yaxrumukaa xaraam weeye isticmaaluhaa, weelashaa isticmaalkoodu xaraam weeye. Ligayri daruuratin, daruura la'aan in la isticmaalaa xaraam weeye. Amaa daruura haddii ay kuu geyso wax aa wax ku cabto ama wax ku karsato aa weysid, markaa weel halkaas dahab ka samaysan ama fido ka samaysan markaa mooye wax kale waa weysid, waxbaa ku cuni kartaa. Laakiin inaad yeelato oo asagoo weel ah u samaysan ama kirli amase waxa weeye digsi ama saxan u samaysan inaad armaajada ku quruxsato xataa laguma ogola, yaadanba wax ku cunini. Maxaa yeelay isticmaal buu kuu soo jiidayaa haddaaba weel ka dhigato. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya isticmaalu lmadliyi, kii la dharoobay isticmaalkiisiibaa xaraam ah, bidahabin dahab lagu dharoobay aw fidatin ama fido lagu dharoobay. In kahura haddii uu bato dalaa'uhu dharoobkiisu haddii uu bato, wataxasala uuna ka soo xasilayo minhu madligii xaggiisa shay-un shay uu ka soo xasilayo bicardihi bisababi cardihi uu bandhigiddiisa sababkeeda cala naari dab loo bandhigo. Shayga madliga ah ee saacaddii amase koobkii ama wixii marka weelkii kale ayaa inta macdan laga sameeyey ama maar laga sameeyey ayaa ama weelka wax kale laga sameeyey baa korka dahab laga mariyey, dahab la dhalaaliyey baa korka laga mariyey. Marka waxaa la leeyahay kaas madli baa la yidhaha, waa mid lagu dharoobay dahab ama fido lagu dharoobay, isticmaalkiisu waa xaraam. Waa goorma markuu xaraam yahay? Waa haddii uu dalahaasi bato, dharoobkani hadduu bato. Badashadiina maxay noqonaysaa? Waa haddii shay ka soo xasilayo markii waxaa meesha lagu dharoobay laga soo dejiyo oo inta la dhalaaliyo waxaa laga soo sifeeyo oo laga soo miiro, si gaara loo sooco, waxa meesha ku dharooban laga soo dejiyo oo si gaara loo sooco, haddii shay ka soo xasilayo, wax oon la isticmaali karaa hadday noqon, hadday ka soo xasilayaan. Saacaddii waxa ku dharoobani haddii ay dhan tahay wax hal garaam oo kaleeto ama wax oon markaasi ama dheg laga dhigan karo ama faraanti laga dhigan karo, haddii ay dhammaato marka laga soo siibo oo laga soo Saafigareeyo, haddii wax un la isticmaalo ay meesha ka soo bixi karaan, xaraam weeye shaygaa lagu dharoobay marka in la isticmaalo. Haddii wuxuu rinji iska aan waxba shay ah ka soo baxayn ay yihiinna, markaa xaraan ma aha, xalaal wey. Wuxuu yidhi markaa in kahura, haddii uu bato, dalaahu, dharoobkiisu hadduu bato, wataxasala, uu soo xasilayo, minhu, dalaha xaggiisa, shay-un, shay uu ka soo xasilayo, ayay xaraam tahay, bicardihi, bisababi cardihi, uu bandhigidiisa sababkeeda, cala naari, dab loo bandhigo. Haddii dab loo bandhigo oo la dhalaaliyo, haddii oo meesha waxa saaran laga soo dejiyo, haddii shay ka soo baxayo la isticmaali karo, waa xaraam wey. Haddaan waxba ka soo baxayna, waxaa iska bannaan tahay. Faslun, aadaakani faasilun weeye. Alxayawaanaatu, xayawaanaadkii, kulluhaa, xayawaanaadka dhammaantood, tanjusu, way nijaasowdaa, bimowtihaa, dhimashadeeday ku nijaasoobaysaa, ila alaadamiya, bani aadamkii maahane, wasamaka, wa ila samaka, kalluunkii maahane, xayawaanulbaxrigii maahane, iyo waljaraada, ayixi ma ahane, waalmaakuula, wa ila alma'kuula, kii la cunayey oo xalaasha ahaa mooye, maakuulkaasoo almadbuuxa ee la qalay, in dubixa, haddii la gowracay, dabxan, birayn, sharciyan, ee sharci loo nisbeeyey. Birayn sharciya haddii la gowracay, isagana meytadiisu xalaal weeye. Haddii uu yahay xayawaanulbaxrigiina, meytadiisu xalaal weeye, yaanba la gowricin. Haddii uu yahay jaraadkiina, meytadiisu xalaal weeye. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan waa meyto xalaal ah, laakiin wixii kaleeto xayawaanaadkii, bani aadamkiina sidaasoo kaleeto, isaga nijaaso ma ahan, meytadiisu xalaal weeye lama dhihi karo, in la cuno lama ogolo, waa xaraam. Oo waxa weeye Ilaahay waa ka karaameeyey in la cuno, walaqad karamnaa bani aadama Ilaah yidhi, laakiin nijaaso ma aha. Waxa loo xarimayna waa karaamo uu yahaye uu leeyahay bani aadamkuye, inuu nijaaso yahay looma xarimin, laakiin waa xaraam cunidiisu. Wa juluuduhaa, meytada harkaheediina, tadhuru, way daahirsamaysaa, bidabqi, bidibaaqi, magdayn bay ku daahirsamaysaa, daahiran min daahirin, muuqaalkan sare, iyo wa baadinan min baadinin, meesha qarsoonba way daahirsamaysaa buu. Haddii la magdeeyo meytada haraggeeda, haraggaasi wuu daahirsamayaa, daahirkiisan kore iyo baadinkiisa labaduba. Haragga magadkiisa hadduu ansaxay oo hilibkii mootanaa iyo dhogortii wuxuu dhan laga dhammeeyo, markaa haraggaasi wuu daahirsamayaa, daahir iyo baadin buu ka daahirsamayaa. Ilaa jildal kalbi, eyga maqaarkiisii mooye, iyo walkhinsiiri, doofaarka maqaarkiisii mooye, iyo walmutawallidi, kii ka dhashay, minhumaa, labadooda xaggooda ka dhashay, aw min axadihimaa, ama labadooda midkood xaggiisa ka dhashay, maca xayawaanin daahirin. Waxaa laga soo reebayaa oo maqaarkooda aanu jildi uusan markaa ku daahirsamaynin magad, waxa weeyaan eygii iyo doofaarkii iyo labadoodu waxay iska dhaleen, ey iyo doofaar waxay iska dhaleen, iyo ey iyo xayawaan kale wuxuu iska dhalay, ama doofaar iyo xayawaan kale waxay iska dhaleen. Hadday bani aadam iyo ey ay iska dhaleen, xataa calaa suurati bani aadama hadduu xataa leeyahay, waa nijaasa, eygu ku raacayaa. Ey iyo ari hadday iska dhalaan, hadduu xataa ariga uu midabka ku iyo waxa weeye muuqaalka ka waafaqo, xataa nijaasta eygu ku raacaya. Oo waxa weeye yatbacu lfarcu fi intisaabin abaahu, waalumma fi riqi waalxuriya, wa zakaata alkhafa waaddiin alaclaa, waladi ishtadda fii jasaa'in wadiya, wa akhasal aslayni rijsan wa dabxan. Labada asal midka liita ayuu ku raacayaa nijaasada iyo xalaalnimadiisa biraynta. Markaa wuxuu yidhi walmutawalidi, kii ka dhashay mooye ee minhumaa, min alkalbi waalkhinsiiri wixii ka dhashay, aw min axadihima, ama labadooda midkood ka dhashay. Waidaa waqtigii dubiqa la magdeeyo aljildu, maqaarka haddii la magdeeyo, waa maqaarkii magadka ku daahirsamayey laftirkiisii, haddii la magdeeyo oo walam yuqsal, aan la dhaqin, bacda dabqihi, magdayntiisa kadib haddaan la dhaqin, saara, wuxuu noqonayaa mutanajisan, mid nijaasoobay buu noqonayaa, mutanajis buu noqonayaa. Boorka booska wuxuu imaanayaa mutanajis. Waxaa kala jiro mutanajis iyo najis.
Najaaso waa najisulcaynta, waxa isagu daatadiisu nijaasada tahay, iyo mutanajis shay isagu nijaasoobay oo la daahirin karo. Marka awal najis buu ahaa oo haddaan la magdayn, haddiiba waxa weeye bad uu muxuu aha bila ku jiro ma daahirsamayn, cadkii ka nool waxa weye nijaasadiisu iska noqon lahaa. Laakiin ma la magdeeyey, markii la magdeeyey markaa wuxuu noqday boos wuu soo dhowaada boos mara kaa nijaasooda booskeedoo kale u yimid markii la magdeeyo. Sidaa darteeda waxaa la yidhahdaa shayga lagu magdaynayo inuu daahir yahay iyo inuusan daahir ahayn ma la kala qaadayo. Oo waxaa lagu magdeeyaaba dadka qaaliban waxay ku magdeeyaan xaar shimbireed, oo xaarka shimbireed marka waxa weeye waa nijaaso, laakiin adiga waxba kaama gelin nijaasadiisee, awal buusan markaa uusan weelkan haraggaani daahir kuu noqonaynin, markaa kadibaa biyo ku daahirsanaysaa. Laakiin qasadku wuxuu yahay mootanayaasha oo dhan iyo waxyaabaha fadalaadka iyo oo hilibka ku dhegdhegan oo waxaa weeye iyo dhogorta iyo waxaasuu ka dhilqinaya oo ka siibaya. Wixii markaa mootanaa markuu ka siibo kadibaa biyo ku daahirsanaysaa. Markaa wuxuu yidhi waidaa waqtigii dubiqa la magdeeyo aljildu maqaarkii walam yuqsal aan la dhaqin bacda dabqihi magdayntiisa bacdigeeda, saara wuxuu noqonayaa mutanajisan mid nijaasoobay buu noqonayaa. Falaa yaxilu xalaal maahan isticmaaluhu isticmaalu lmadbuuqi, jildiga madbuuq ah oo la magdeeyey isticmaalkiisu ma ansaxayo, xalaal ma aha. Maca ruduubati qoyaan maciisa in la isticmaalo, wax qoyan in lagu shubtaa xalaal ma aha, laakiin wax qalalan waa lagu ridan karaa. Walaa tasixu salaatu, salaadiina ma ansaxayso macahu jildigaas aan la daahirin laakiin soo dhowaaday oo la magdeeyey, salaaddii miciisa ma ansaxayso. Kor ha laga qabo, hoos ha laga qabo, ha la goglado, midna salaadii ku ansixi mayso miciisa wey, ilaa bacda ghaslihi dhaqmadiisa bacdigeeda maahane. In la dhaqa maahane si kale salaadi ma ku ansaxayso. In markaas haddaan la dhaqin wax qoyanna laguma ridan karo, salaadina ma ku ansaxayso. Baabu nawaaqidilwuduu'i, haadaakani baabu nawaaqidilwuduu'i, weesaqaadka wixii burinayey baabkooda wey. Waxaa marka looga jeedaa nawaaqidulwuduu waa xadathul asqarkii weeye. Nawaaqiduhu weesaqaadka waxyaabaha burinaya arbacatun afar weeye. Alawalu midka ugu horeeya ay khuruuju shayin shay soo bixidiisi weeye, min alqubuli qubulka uu ka soo baxo, aw iduburi ama dabada uu ka soo baxo, ilaa maniya shaksi shaksiga manigiisii maahane, manigii alkhaariji soo baxay minhu shaksiga xaggiisa awala maratin marka ugu horeysa soo baxay maahane. Waxaa laga soo reebay wax alla wixii khaarij ahoo qubul iyo dubur ka soo baxay horta weesada waa burinayaan, ilaa maniyo shaksi baa laga reebay, shaksiga manigiisii, manigii alkhaariji soo baxay. Maniyo shaksi maxaa ku baxayo? Maniyu khayrihi baa ku baxayo. Maniyu khayrihi haddii ay tahay oo manigiisii uusan ahayn, sida haweentii markaasi oo mawduucada ahaydee la wadiyey oo manigeedii ma ahane manigii ninka uu ka soo baxo markay qabaysatay kadib ayaa manigii ninka soo baxay, waa weysada waa burinaya, ilaa manigeedii ma ahane waa maniyu khayrihi. Alkhaariji soo baxay minhu shaksiga xaggiisa ka soo baxay awala maratina maxaa ku baxayo? Awala maratin waxaa ku baxaya istidkhaalka, hadduu isagu intuu soo baxo manigii bannaanka yimaado isgeliyo mar kale uu mar labaad soo baxo waa burinaya markaas labaad. Awalu mara markaas labaad ileen waxa weeye manigaani qubays ma waajibinayo ee weysada unbuu burinaya, laakiin marka koowaad wey markuu qubayska waajibinayo. Markuu qubays waajibiye marka qubayskaas ayaa weysadii kuu dhex gashay oo wax ka weyn baaba qabtaa, xadathul asqara laga hadlaya, wax ka weyn baaba qabtaa oo janaabadu ay keentaa oo qubays baaba kugu waajibayo bay waajibisaa, waajibkaasna akbarka ayaa asqarkii dhex gelaya. Wathaani midkii labaadna zawaalulcaqli, zawaalu tamyiisi garashada oo zuusho weeye, garashada zuulideedii weeyaan, bijunuunin waali ay ku suusho, aw sukrin wareer ay ku suusho, aw maradin ama jiro qandho qabatay uu la miirbao, aw nawmin ama hurdo ay ku suusho garashadiisu, ilaa miman ruux mooye mankoo naama seexday Mumakinan xaaluu yahay mid makaniyey maqcadahu dabadiisii min maqarihi makaniyey makaanu sugnaantiisa wey. Dabadiisii wuxuu makaniyey oo aad u dhigay si markaa murabbaca u dhigay maqarka meesha uu isagu fadhiyey. Min maqarihi maxaa muxuu ku bixinayaa? Yacnii wuxuu rabaa maqarkani sidaa safiinuhu min al ardi uu yidhi, isaga maqarkaana ka caamsan, sababtoo ah haddii kursigaas aan ku fadhiyo kaleeto haddii uu sida mutamakin ku noqdo, waxba weesadiisu hurdadiisu weesada ma burinayso. Daabad uu saaran yahay, muxuu ahaa, gaari ama waxaa weeye geel wuxuu raba ha noqdee, daabaduu saaran yahay haddii uu si murabbaca ugu fadhiyo, sidoo kaleeto marba hadduu mutamakin makaanka uu isagu ku sugan yahay hadduu muxuu ahaa makaniyo duburkiisa uusan dhinacna u leexan, weesada hurdadiisu weesada ma burinayso. Wathaalithu midka saddexaadna mulaamasatu rajuli ninkii taabashadiisii weeyaan, lilmar'ati haweeney uu taabto, haweentii alajnabiyati ajnabiyada ahayd, min gayri xaa'ilin teed la'aanna uu taabto, wax kala teedayo u dhexeeya iyadoon la arag jirkoodii uu istaabto, xaa'ilkaasoo bayna jildayhimaa labadooda maqaar u dhexeeyo. Xaa'il kala teedaya labadooda maqaar iyadoo uusan jirin haddii ay jirkoodii istaabto nin iyo naag kale ajnebi ah, iyagana weesadii waa buraysaa. Walow kaana haba ahaado kullun minhumaa labadooda mid kastaoo ka mid yihi hariman mid duqoobay oo aan shahwaba ka suurtoobin haba ahaado hadduu rabo, aw xasalat ilmulaamasatu amase istaabashadii haba soo xasisho bikayri alikhtiyaari khiyaar la'aan, ayadoo qof la arkaba iska laafiyoonaya ha isku dhaceen hadday rabaan. Marba haddii taabasho ay soo xasisho qasdan aw bikayri qasdin, ama shahwo ha ku taabto ama kayr ha ku taabto ama waxa weeye laxajeclaha u taabto ee taabashaba hadday soo xasisho weysada waa buraysaa. Liqowlihi tacaala aw laamastumu nnisaa'a. Ilaahay wuxuu caddeeyey qur'aanka haddii lamsi haween uu imaado, fatayamamuu saciidan dayiban falam tajiduu maa'an, biyana aydnan haysan, fatayamamuu saciidan dayiban. Markaa waxaa qur'aanka ku cad lamsigu inuu weesada burinayo, lama kala qaadin. Markaa marba haddiiba ajnebi ay tahay, ajnebina marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa hadda imaatay aniga xaaskayga miyaa iga ajnebi ah, maxramkayga ka mid tahay? Taasi waa wax oo fahmogaabi weeye. Aad buu qofkaas dadkaasi garasho cilmi iska dhaafeeca hataa caqligaa ku yar. Waayo maxram maxaa la yidhaahdaa horta hore? Maxram man xaruma nikaaxuhaa cala ta'biid, waa qofka nikaaxeedu xaraamkaa yahay baa maxramkaagii ah, waana qabaa, waana maxramkaygii. Suuragal ma tahay marka? Waa iga xaraam waana qabaa, taa sax ma aha. Maxramkaaga ma aha, laakiin waa xalaashaadii. Xaaskaagu waa xalaashaadii, nikaax baa ku xalilatay. Haddii nikaaxaas dalaaq yimaadana ajnabi baa kala noqonaysaan, caqadkaasa xalaal kuugu noqotay. Sidaa darteeda marka maxramkaaga ka mid ma ahan, laakiin xaliilaa la yidhahdaa, waa xalaashaadii, caqadkaasaa xalaal kuugu noqotay iyo maharka. Idan marka xukumka xaggii naqdiga weesada markii la yidhaahdo ajnabigay xisaaban tahay. Marka weese burinta markii la yidhaahdo ajnabigay xisaaban tahay. Xadiis ay soo qaataan dadka qaarkiis oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha iyadoo isagoo dukanaya ayay lugaha ku soo hor fidsanaysay, markaasu waxay tiri waa i qunjinayey si aan uga wareegsado lugaha markii uu soo sujuudayo, kadibna markaa haddana waa soo fidsanayey, waa liduuli qiyaamihi, qiyaamkiisa aad u dheeraa, wax badan oo akhrinayay. Xadiiskaasi waxa weeyaan waxaa madhabkan shaaficiyada waxay yidhaahdeen xadiiskaasi ixtimaala ku jiro. Idaa jaaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Qaacide kuliyaha waxay tahay haddii shaygu ixtimaalba soo galo lama deliishan karo. Ixtimaalku muxuu yahay? Ma kala cadda inuu mara ku dadnayd lugaheeda iyo inaan mara ku dadnayd, ma kala qaadna, wax ma kala cadda. Marka adiga haddaad tidhaahdid waa deliishanayaa, haddii su'aale kaa hor timaado marada ma saarnayn muxuu ahaa Caaisha ma ka haysaa? Lugahaygu mara ma saarnayn, Caaisha ma laga hayaa? Su'aashaas hadday kaa hor timaado ma ka jawaabi kartid.
Ma laga hayo Caaisho, ma ay caddayn. Haddaysan caddayn marka waa ijmaal, shay xiran oo ijmaala weeye. Adigu marka inaad fahmi iyo ijtihaad inaad raadisa maahane, kuuma cadda daliilkaani, xagga iska dhigo, mid cad raadsa waa. Haddii fahmi la raadinayo iyo ijtihaad iyo qiyaas iyo haddii la raadinayana, a'immada islaamkaan raacaynaa, wixii ay meeshay mareenaan raacaynaa. Haddaad tidhahdid imaam kaleeto oo isagu markaa walaamustum nisaa jimaac ku xambaaray ayaan aadayaa, fahmigiisa qaadanayaa, midka aan jimaac ku xambaarin oon ta'wiilba aadina sida ay u muuqato u fasiray luqawiga ah imaam Shaaficiya aan haystaaye, adigu ha igu waswaasin, kaagaas qahayso, laakiin cidda haysata ha waswaasin. Wathaalithu, midka saddexaad, mulaamasatu rajuli, ninkii taabashadiisi weeyaan, lilmar'ati, haweenayda uu taabto, alajnabiyati, ajnabiyada ahayd, min hayri xaa'ilin, teed la'aan, xaa'ilkaasoo bayna jildayhimaa, labadooda maqaar u dhexeeyo. Walow kaana, haba ahaado, kullun, mid la arko, minhumaa, labadooda ka mid yahay, hariman, mid duqoobay, aw xasalat ilmulaamasatu, istaabashadii haba soo xasisho, bikayri alikhtiyaari, khiyaar la'aanu. Wayantaqidu, marka waxaa buraya, bihaa bilmulaamasati, istaabashada waxaa ku buraya, wuduu'u kullin, mid la arkay weysadiisii, kulligoo minhumaa, labadoodii ka mid a, ninkii naagtii, labada weysada waa ka buraysaa. Waraabicu, wallaahu subxana wa tacala aclam.